Run ahaantii, arrinta ka dhacday dalka Suudaan waa arrin aan la filanaynin. Suudaan waa hadee walaalaheen oo intaas sano muwaadiniinteena Soomaalida, ardayda gaar ahaan, jaamacado iyo haddii meesha nolol wadankoodii labaad ahaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aada iyo aad ayuu hour by hour ay dhahaan Ingiriiska dadka u hadlo ula socdaa arinta guud ahaan Suudaan, gaar ahaan muwaadiniinteeda meesha ku xayiran. Marka waxaa la qiyaasa ugu yaraan 4000 oo qofood Soomaali, qof Soomaali inay Suudaan degan yihiin, oo ugu badan dad oo arday ah iyo dad markii horeba markuu dagaalka Soomaaliya ka dhacay halkaas ku qaxay oo ilaa haddaba iska deganaayeen, oo hadda wadankeedu wadan Muslim ah oo wadan dhaqan ahaan inoo dhow, hadda waa meel fiican meesha oo iska deganaayeen. Marka markii dagaalkii maalintii koowaad, maalinta labaad waa horey hadde xil oo aada u muhiim ayaa aan maxaa lahaa dowladda ilaa iyo 7da sano ugu dambeeyey usoo waday ergeyga xuquuqda dadka wadanka dib ugu soo noqonayo. Goordhowna madaxweynihii hadda xilkiisii xoojiyo, hadda xafiiskiisa shaqada ka socoto. Horeyaan waxaan ka wacay wasaaradda arrimaha dibadda iyo IOM ta. Waxaan dhahna waa in waxay u ekaanaysaa meeshaan in laga soo qaxi doono. Sidii aan marka uu dadaalka u bilowday anagoo iskaashanayno, kadibna waa guddigii la magacaabay, wasiir Huruuse, wasiirkeena arrimaha dibaddana uu maxaa la dhahaa hogaamiye ka yahay, anigana xiriiriyihii ka ahay ama coordinatorka. Marka ilaa maalintiiba ilaa hadda shaqo waxaa socoto iskaashi qaran ah kuna saleysanaa sidii muwaadiniinteena meesha dagaalka ugu dhacayo xuduudihii kusoo gudbay, hadda wadamadii jaarka ahaa joogo, inaan wadanka dib ugu soo noqno intii rabaan inay soo noqdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.